Inaan madaxtooyada isugu nimaado.
Dhulka ka ahayd ayaa inta madaxa saa loo qabtay kurta laga gowracaya. Tallaay, tallaay, tallaay.
Laabtaa ka ogaado. Muusena waxaan leenahay Nuuxtaani ragga cadowga u jabina, ragga sii daaya.
Inaad ciidanka fasaxdo, haddii kala caddayso waxaad tiraa ujeeddaan le.
Muuse, ciidanka sii daa baan ku leeyahay, ciidanka sii daa. Raggayadu way madheen oo ubadkayadu way midheen, sii daa. Haddii kale shicibka ku sii daa, shicibka qoryaha qaataane. Annaga nama dilin Daaroode, Muusaana dilay. Annaga Daarood nama dila, Muusaana dilay.
Muusow, xadhigga hubka ka jar. Muusow, xadhigga hubka ka jar. Siidaa, xadhigga ka jar.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen oo ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan xuduudaha kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan haweenka ku dhaqan xaafadda Qalax oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Muuse Biixi Cabdiyow, waxa weeyaan maanta fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Carruurahaagii aad mas-uulka ka ahayd ayaa inta madaxa saa loo qabtay kurta laga gowracaya. Dumarkaagii baa la laynayaa, raggaagii baad leedahay maxay ahaydanay gacmaha dib u laabto, halkaad joogtaan ha laydinku yimaado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh ee cisiga iyo sharafta leh mudan, haddaan nahay deegaanka Qalax, Qalax waxaa ku nool dhowr kun oo qoys. Dhowrkaa kun oo qoys haddii ay dhaqaaqaan waxay gubi karaan dhowr boqol oo kun oo kilomitir ayay ololin karaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ciidankan aad leedahay ciidan baa la laynayaa, kuwii joogay ayaa qaadanaya qorigoodii, waxba kuma qabanayaane halkii unbaa iyagina lagu laynaya.
Inay ciidankan ay leeyihiin maatadiin iyo bartaa lagu u gurmanina, inay faraha ka qaadaan oo ay sii daayaan oo hiil iyo hooba ciidankii qaranka laga helo. Talabaadee kale, marka la leeyahay Hargeysa amar kama haysano ciidankii oo xasuuqaya maatidii iyo dadkii shicibka ahaa, muxuu Muuse uga jeedaa arrinkaa? Muusew, taa waanu kugu dhaliilna.
Halkaa waxaana keenay madaxweyne ciidankeeda maalin walba la dilayo, ciidankeeda maalin walba la qalayo eed leedahay dib Muuse leedahay qoryaha dib u laabta. Muuse, ciidanka sii daa baan ku leeyahay, ciidanka sii daa. Raggayadu way madheen oo ubadkayadu way midheen, sii daa. Haddii kale shicibka ku sii daa, shicibka qoryaha qaataane.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ciidanka qaranku ha noolaado. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowga Allaha inaga qabto, cadowga Allaha inaga qabto, cadowga Allaha inaga qabto.
Annaga dadkayagii baana dilay, annaga waxaan ku taliya maxaan ku dhalay janankayagii baana dilay, ragga iyagoo la dilay, nabadii oo la dilay ay haystaan, ciidankayagii bay joojiyeen. Beelo yaroo reer miyaa loo galay oo aabbahood lagu kala wasaasaa loogu faanayaa oo loo soo dhigayaa baan kuna lagu faafaanayaa. Annagu dagaal maanaa gelin, Muuse taa kamaanaa filayn inaanu dagaalka galaanu doonaynay. Horta bismillah, waxaan leenahay ciidanka qaranka horta meel kastuu joogo dagaal laabtaa ka ogaado. Muusena waxaan leenahay Nuuxtaani ragga cadowga u jabina, ragga sii daaya. Waad arkaysaa oo dee niman xoog iyo maal iyo naftoodiba way gashadeen Dhulbahante say Isaaq uga saari lahaayeen dhulkooda, laakiin uga kici mayno. Dhalinyartayda iyo xooggayga iyo maalkayga waxaanu gashanay halka ciidankayga qarankaygu joogaan. Waxaan leenahay waa inoo oogiyo dagaalka. Haddaad kusoo tashaysaan Hargeysana waleebaydan oog soo dhaafinay. Nuuxna waxaan leenahay sii daa ciidanka, Muuse Bixi, adna ciidanka noo fasax.
Ilaahayow cadowga inaga jabi, Ilaahow cadowga inaga jabi. Waxaan leeyahay Muusaan la hadlayaa, Muusaan la hadlayaa. Muusow waa wadaad SNM-ta soo ahayd. Dhagax baynu qaadannay, dhagax baynu qaadannay. Siyaad Barre oo dalka iyo dabadda iyo dalka iyo cirka iyo dhulkaba haysta ayaynu dhagax carruurteennii yaryarayd ee ciyaalo iskuulka ahayd ay dhagax qaadatay oo aynu ciiddii ku helnay, oo aynu dhagaxii aynu ku hellay dalkii oo aynu ku faa'iidaysanay. Dadkeennii madhanaya in waxay naga dhinteen maynaan moodahayn. Waxaannu leenahay Muusow, qadiyadii maalintii aynu taagnayn hub maynaan haysan, dal maynaan haysan, dad maynaan haysan. Muusow, ciidankaad marba dhisa Goor baa dayacday, maantana ha dayicin. Maatidii baa loo soo dhacay, maati dumarkeennii baa la gowrgowracday, carruurtii baa la qashay. Waa taas maanta meel walba maydkeenni yaallo. Muusow, xadhigga hubka ka jar. Muusow, xadhigga hubka ka jar, siidaa xadhigga ka jar.
Waxaan leeyahay maanta inoomay hadhin fadhi inooma yaala maanta, wax fadhiyo inoo yaala haba yaraate ma jirto, waayo magaaladeenii iyo dadkeenii iyo maxay tolay dalkeenii baa la haystaa. Waxa haystaana waa cadow, wax kale ma aha, ma garateen? Waxa weeyaan maanta ninku dilaya inaad tidhaahdid qashar ku ridi maayo, qori ku ridi maayo, la dagaalami maayo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.